Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, Sheekh Cabdimaalik.
Ha. Iyo Sheekh Mustafa oo ka cararay, ka yaraa Sheekh Mustafa oo ka cararay.
Iyo Hargeysa waa arkay nin isaga oo yarkii Mustafa Cumar, labadaba waa arkay. Nin horta xadhiggan Cabdimaalik, dee horta nin tacaddi badan baa ku dhacay ninkaas. Tacaddigaana waxaa aan qaba anigu waxa weeye ninkaasi garab la'aan buu tabaya. Maxamed hadda ku maqlaya adoo hadduu Maxamed Cumar, hadduu Mustafa Cumar New York isadu jooga la wala dafi lahaa, waan kula qabaataa. Laakiin de niyo meesha horta dhiiggaanu ku tuhmayna haddaan reer Hargeysa waxay ahayd Burco. Burco
Kow.
Burcoon ku ogaa dee niyo xiniyo iyo kulayl iyo karti iyo geesinimo dhalinyarta reer Burco. Horta dee in mar labaad, waa markii labaad ee Cabdimaalik laga soo dhex qaato, soo moogi, waa the second time.
Markii laba may markii labaad ma aha.
Dee Dee sababta miyaad garanaysaa?
Markii shanaad.
Sababta sababta miyaad garanaysaa?
War waa markii shanaad.
Maya, sababta miyaad garanaysaa sababta, Cabdi Libaaxow?
Hayna.
Sababtu dee waxa weeye kursi baynu doonaynaa, haddaynu nidhaahdo xoog ba Cabdimaalig iyo Cidliqaas kursiga waay mayno. Wuxuu waa kursiga ummaddan, kursi baa la hordhigay.
Mid kale horta jirta. Idii horta mid kale la way jirtaa meesha. Inaguna Biixi wuxuu samaystay ay innaga inaga mid ah oo inagu abtirsato isagoo u shaqaysa. Oo waxaan aaminsanahay nin Sacad Muuse intuu soo dhaqaaqo amba Habar Jeclada Cabdimaalik inaanu Burcaa ka dhex qaban karin, soo mogi daynawda. Laakiin ninka ka dhex qaban karaa waa nin Garxajisa, bahul doonaa ka ahaado. Ninka xaafad Garxajisa intuu yimaado wax ka dhex xidhi karaa nin kale maaha, waa nin xaafadda ah. Hortaani ogaada, dad baa markaa jira u shaqeeya isaga, dad isaga u shaqeeya oo CID da ugu jira oo ingiriiska u sida oo qoriga u sida oo waxaan kuri labada qowlo jaadka ka daadinaya, habeenkii biiray balaa isku shubaya, wax noocaasoo jiriyaa u shaqeeya. Horta wixii ku wada tahay dadka markaa niyo wey maxkamadda marka la joogana qaar xaafadiisaabaa jooga. Maxkamadda marka la joogo garsoorayaasha jaadka lagu soo hor fadhiisinaya waxa weeyaan adigu halkaa mid maaragtay jiriya halkaa kuma lihi. Kuwaad ku leedahay waa Guuleed Darfaco meelaha ka doodo xuquuq insaaniya balaayo waagii beryaba iyo wax lamid ah iyo madeela yaroo halkaa banaanka ka taagan. Because horta niyow taas waxaan kugu leeyahay waa ninkay maxkamadi waxba ku weydee layidhi Cabdimaaligo, you are free to go, soco, dambi waa lagugu waayey, ee lasoo qabtay 2 sana haddana la siiyey inagoo daawanayna. Maxkamadda la sheegaya waxa noocaasi moogtahay. Maxaa lagu haystaa Cabdimaalik? Cabdimaalik laba qodob baa lagu haystaa. Maxaa dadkaas aanu colaadda kala dhex dhignay ee rabno inay isku baaba'aan horta aad u dhex maraysaa leen waa walaalo? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weye maxaa amuuraha iyaga iyo badaha iyaga iyo waxaanaad uga hadashay? Because Cabdimaalik wuxuu leeyahay followers badan, ummad badan baa ku xidhan, koonfur iyo waqooyi iyo Soomaali o dhan baa ku xidhan, millions baa daawadaba. Hadduu clip yar soo geliyo, lu fiirso, hal clip hadduu soo geliyo less than one hour baa waxaa daawanaya oo dhowr milyan oo qof. Followers fara badan buu leeyahay. Marka taasina waa ka badan. Horta markaan iyo waxaan qabaa Cabdimaalik wuu soo bixi doonaa. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa, waryow, jir buu samaystay Muuse oo kale waa in la samaystaa, waa in la samaystaa jiri habeenkii 26-ka Juun albaabada dalaq la magaraysaa dalaqda isku geysa waa in la samaystaa. Waa inaanu gaari yaro aar aar iyo 10 wiil saaran yihiin aanu kusoo dhiiran karin inuu Niyo Hargeysa iyo Burco xaafadahooda ka dhex adeegto iyo Berbere beeraanu ka degno. Waa in la dad noocaasa waa in la samaystaa. Markaa waddada dheere Berbere Hargeysa isku xidhaysa intuu dhex marayaan waa in laga baqdaa. Horta arrinta noocaas way fiican oo dee maalintuu waa foray halkaa galay tiimkiisu. Qoladan tolka nahay waxay ku leeyihiin xataa kii yaraaye Muuse dhalay 26-ka Juun wereerin jiray ayaa baarkin kaloo la waayay bishii meesha furi ku jira, xataa isagaa dhuntay. Horta niyo markaa taas waa horta ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco walaal, aad baa lagu maqlaa.
Niyo markaa horta niyo taas waa ta kalena u soo noqdo markaa xisbiyada iyo arrimada. Niyo horta Muuse maanta ugu jilicsan yahay qof bil'aadana oo xil haya oo la mucaarado oo qofka ugu jilicsan Muuse. Anigu waan dareemaya mucaaradka ragga siiba fayte kolley iminka ninka ugu yarta korona waa ninka la Cabdiraxmaan inuu niyow aad mucaaradadiisu u hooseyso, uu ninkan aad ugu turaayo. Horta way muuqataa because maanta niyow meel in la qabto ay kaga fiican tahay Muuse horta bartii ugu fiican uu taagan yahay. War intuu kugu xoogaysan lahaa, uu Oromo soo kaxaysan lahaa, Halla sugina, qajaa ku dhufo, garab hubaysan samayso. Waxay leeyihiin shalay baa arkay meelaan ku doodaynay, qaarna wiigan booda doodayna oo mucaarid fog ahaa, sida dee meel fog wax ka garaacaya baa arkay xalayoo le xeerkii waa la sixi, doorashaa dhacaysa, dalku nabad buu gelaya, dalka hala difaaco. Wareene goormaa dirmama dhigta horta niyo dad badan horta noocaas ay nagu badan. War anigu waxaan qabaa ninka Cabdigaar waan la qabaa, waan qabaa hadday doorasho dhacdo waa lagu murmaya, xataa hadduu qabto wuu ku murmayaa. Wuu samaystay qaabku usoo noqon lahaa, wuu samaystay kaadhkii codbixinta, wuu diyaarsaday ee lagu codayna wuu ku shuban lahaa. Chain buu samaystay isku xidhan uu kusoo noqonayo. Chainkana markaa wixii aad ku jabi lahayd ma haysataa ninow. Anigu uma baahnid inaad iska qosasho taada ha noolaatad gacayasa intoo taa habeen iyo maalin moogtahay, macno maaha. War waa inaad horta lambar one diidaa inaad lukulankiisaba. Ciidan baa soo jabay, waad la kulantay. Ethiopia heshiis la galna ii kaalay, waad la kulantay. Xeer baa la
Nee, wuu diiday, wuu diiday, taa wuu diiday, taa wuu diiday.
Taa wuu diiday soo maaha? Waa inaa maqlan. Dani waxa walaa jirtay boqol noocaasoo hora.
Taa wuu diiday, wuu diiday.
Anigu markaa mid baan qabaa, anigu idin soo gabagabeynaya. Anigu waxaan qabaa wadani iyo horta waxaan dee xisbiyadanu sheegnaa waa heero, ila runta hadalkiisaan ugu tagay moogtahay, markaas waxaa ku caddaynaysaa maanta haddii doorasho la galo, xisbiga Wadani deegaanka ugu badan 26-ka Juun ay fadhiyaan Muuse tiimkiisu, waxaa laga yaabaa 5,000 oo cod iyo wax lamid inuu ka helo. Shantaa kun waxaa laga yaabaa inay noqdaan hablihii ay naga qabeen iyo wax lamid ah. So 99% codkooda meel buu marayaa, adna colkaaga waa inuu meel maraa. Gabiil inaad ku soo noqonayso gobol baa idin magacaabaya, war wallahi mayna ku dooranahayn inta ka joogtay. Dee dad kale laakiin Gabiil la degan oo Sawirro baa degan oo waxa degan Ayuub baa degan oo Turjeclaa wax ka degan oo waxa degan Madigaan baa degan. Gabiley waa federation, degmada Gabiley boqolaal reer baa wada degan. Dadka kale ka shaqayso, ka shaqayso, ma garanaysaa? Iyo markaa waxaan qabaa, Maxamed ow brother, anigu waxaan qabaa doorasho waxa muhiim ah war oo fureen iyo raggii la midka ahaa ha la hubeeyo, ha la soo dhaqaajiyo. Waxa weeyaan Xamar buu Farmaajo waan kororsanaya, rag baa intay soo dhaqaaqeen.
Samaroon baanu doonaynaa, Samaroon ay soo qabsadaa, Samaroon baanu doonaynaa, Samaroon la soo qabsato iyo Ciise iyo soo dhawaad.
Exactly. Walaal, Farmaajo markuu kordhistay labada sannadood, rag baa geel ku hor qashay, bal adaa ku dhace ku bal adaa bal warkaas haddaad nin tahay samee. War adigoo taagan wixii lagu heshiiyey golihii baarlamaanka ee sharciga ahaaba waxay soo baasgareeyeen, soo ansixiyeen baa roobka loo dhigay. Yaa u dhigay? Ninaa ciidamo dooranba oo ismuddo dhaaf ku fadhiya meesha. Markaasaa bakhaatad ka aamusta. Maxkamadii baa qofka xidhan inta lasoo qabsa la xidhaya. Waxaynu ku heshiinay, dastuura ku sheegnay, cid ku shaqaysaa ma jirto, soo maaha? Kaaga la soo bax, caddayso, samayso garab hubaysan. Waay garab hubaysan buu isba haystaa. Wallaahi wabillahi tallahi garab hubaysan haystaa, anigu aan ogahay weliba. Damow haddaynu hellana Allah ay sameeyaan ku dhaartay dagaalka ka dhaca ee la yidhahdo Ciraa helay, dagaalka ka dhaca waa arki doontaa, because wuu u diyaar garoobay.
Odhanba maayo, odhanba maayo. Wallahi ka tahinaan odhan.
Exactly. Markaa ku socda Maxamed waan idiin soo celiyey, ayada bay salaamayaa. Akhyaar.